Allah u naxariistee marxuum Malaaq Cali Macalin Cabdi oo ka mid ahaa golaha odayaasha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan weyn oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano waxgarad ah ayaa tacsiye u direen marxuum Malaaq Cali Macalin Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, waxgaradka oo kasoo qaybgalay kulanka weyn ee tacsida looga dirayay marxuum Malaaq Cali Macalin Cabdi ayaa waxay tilmaameen dabeecad wanaagga iyo sidoo kale hogaanka fiican ee uu hayay ummadda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marxuum Malaaq Cali Macalin Cabdi.
Maantan isakoonay ta'asiyo tiiraanyo leh intaan ku dara fadaw walaalkay Malaaq Cali Cabdi Macalin Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof kasta ay moodku wuu dhadhaminaya, kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyaan. Maylena inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajli musammaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo cashiiradii iyo caruurtii intii ku geeriyoodii ku tabi una dhon dowlad haatoy shacab haadeen ciyaalyey ehelkii reerkii isu mas-uulka unhaay dhammaantay maylana sabar yiman Allah noo siiyo sinay janaad firdaws Ilahay ku waraabi. Intaas kubacda may fadaane intii un inta hata ha ku jeedi qodobka yar oo ah reerkiisu mas-uulka nhaay malaag nhaay lankaas langan ha wada shaqayni saaxiib hayniw lan odkar eh degan yani dadka ataafada badan qaadasan ha aan ka jaran aad iyo aad in la hagaajiyo la wanaajiyo eed injeelahaay taariikhdiisii.
Arrintu unageega intan roogna ta'asiidii walaalkane Malaag Cali Macalin Cabdiyu, Ilaahay gabriye waasaci hortaan alla isku afi. Kolleyba adduunyada lankaste naf la siimooda ku dambeey sacdi Ilaahay ngoromadii wali la raayay 120 hamin aadiis uurja karoogi yallankad sacdiis laha qore wali USA amaw laha qore haddii us ahlu shaqaawe haddii lan urliya madaasa laha qore kelimiyaalkii afarta haayan Ilaahay han qori wali kale Ilaahay an waasaciya gabrija allan waasaciya wali irzaagdis haytay adduunyo kale lahay dhammaadeen wali adduunyaha ka noolaada lahay dhammaadeen dhibki adduunyakii haay ku tabay geeka aakhirow mayla raay Ilaahay raxmaan hay wali an warsadaan ini isu Ilaahay masilada an fududaay eheladii iyo qaraabadii isu ku tabeen Ilaahay raxmaan hay yoona wal dhagano dhurle Allah ka weela. May waa lan xaqiiqadii wali la hubee lan eedan qiimo badan oo akhyaarnimadiis la gorodaw oo haddii usu meel kooye lan Ilaahay ama haddii shukrile magaaga usuleey iyo odyo islewahaayeen hashalilaahi madii usu ka horeyti malaag la gorodaw iyo hortisa roogi usu bedeli alla an raxmada malaag usu ka horeey madi lisheeni dee ummadii oo walaalahaytay isu la shaqeysay malaagadii dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo ummadii gordaasi dhammaantay wali ertay meeli firiska hirinaay garwaale dameer ma kahirnee firis lamaadaha kiryaaha kirti yalla eri maalan oo mayla raay lang lang riyaago hay sacdiisa dhammaatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba ta'siye tiiraanyalandaraane malaaqi geeriyooday Malaaq Cali Macalin Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala way ballanaa qabrigii waasaclanka weel hortaan alla cafiye. Idii ku geeriyooday ehladii iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Ilaahay sii dhammaantana sabar iimaan alla noo siiya. Way kale aan mahad celiyaane dhammaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inka horeeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ta'siidiyo ninsheenan si isiin baragahay tagna efkan hata inta fadhiya odayaasha sheenan ta'siyahayti eed iyada aan mahadsanyin odayaasha dhaqanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta'siye tiiranyale may aan gudbiyaanaha wadanka ku dhamaday horta mada koowaad ehel khaas e wallahay muslimiinta dhonga ku dhamaday ehel khaas e wallahay intii khaas haytay intii caam haytay basabari iman Allah ku siiyo alaalimaa lan lan caan e la goroda aragday muwaadan e dalka i dadka i diinta anfahayahay bedel shay kheer wala USA dhaafin Ilaahay wal baraka qaba kaweela.
Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.